Waxaan kuu sheegaynaa, waa ku sugaynay, waa ku sugaynay, waana ku sugaynay, waana noo imaatay. Haddana waxaan u baahannahay wixii annaga haddii Ilaahay yidhaahdo aan u baahannahay. Reer Guurow, rag iyo dumarba, waxaad ogaataan haddii Ilaahay ninka aan sugayna waa kan. Wixii aan isku ogayn inaan haddana marno oo qowlkii aan ka soo baxnayna aad baa loogu baahan yahay. Beenbeenna waxba kuma fillo. Haddii Ilaahay yidhaaho, isagana markaa ka bacdi ducaan raacinaynaa, ducaan raacinaynaa, meeshuu doonaba la degto.
Halkanaa tahay, wax badan baad madax soo ahayd, ilaa saacaddanna waa socotaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad ku guulaysato, kii dalka iyo dadkana anfaca aad noqoto. Waxaan kaloo rabnaa baahida meeshan taallo, meesha kuu muuqata kayooshi baa ka jiray, markaa wuu iska dumay. Ka duunaato, soo dhowow, waa lagu doorani. Meesha Guru baa la dhahaa, way kuu baahan tahay in lagu qaadaa la rabaa. Ugaaskanagii baa ku wadaa, cidda u dooratay yaa socdaa, asagii baa noo imaaday, gurigaygu igu imaaday hadda. War wuxuu dhahay, de maxaa soo ma ogid inay arrintii socoto? Haa baan dhahay, waan soo kacay. Soo dhowow, soo dhowow. Meeshan gacan qabashaan u baahannahay. Reer Guurow haddaan nahay, waxaan kaa codsanaynaa haddii Ilaahay kugu guulaystay, insha Allahuna waad ku guulaysane. Ogaaskaasaan ku xidhannahay noo imaaday, Cabdilla Mooga ninka la yidhaahdo, meeshan baa oday looga dhigay.
Codsi hadday kugu adkaato haynaa shida markaad soo gashay noqon doontaa. Codka annagana 95% saan ku tashanay reer Guurow, insha Allahu adiga iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Meesha waxaa ku magaca la reer Afgaab, laakiin Cawliyahan baa degan. Cawliyahankii deganaa sidaad noo soo dhaweyseen ee sharafta leh aad baad ugu mahadsantihiin, khasuusan reer Guurow haddaad tihiin. Abaarta jirto iyo dhibka jiro iyo saad saaka noogu soo baxdeenna waad ku mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhaahdaa Qaasim Qaar Bashiir baa la yidhaahdaa, nin reer Afgaab baan. Ninkaasaan la soconnaa. Waad ogtihiin nin reer Afgaabe baa taagan. Asalba reer Afgaab haddaan nahay, wax abaal loo galo soo ma nihin mase ma nihin? 10 sano Cawliyahan sagaalkiisa dabna soo dooranayay. Maanta kolkuu nin Cawliyahan soo istaaga, maxaan oga garab istaagna annaga? Bal aadu fikira, maanta 10 sano Cawliyahanna soo dooranay oo ruuxna garab istaagaan jirin. Maanta kolkuu annaga aan ka baxnay nin Cawliyahanna soo garab istaaga, haddana maxaan u garab istaagnay? Waxaan rabnaa wax qabiil la yidhaahdo aakharana waxba kuma taraayo, adduunna waxba kuma taraayo. Waxaan rabnaa haddaan nahay reer Afgaab, abaalka Cawliyahan noo galay inaan gudnaan rabnaa maanta. Abaalkii Cawliyahan 10 sano uu noo galaaye inaan maanta gudnaan rabnaa. Kuuraha annaga waxaan rabnaa Cawliyahan inaan siino. Ninkii kale oo taagan oo reer Afgaab aan dhahno, dhegeyso reer Afgaabow, tobankaada waad qaadatay, Cawliyahan baa iskale tobankan dambe bannaanka mar. Walaalow, ceeb ma aho runta in laisku sheego. Ilaahay runta sooma jeclo? Ilaahay ma been buu jecel yahay? Ilaahay runtuu jecel yahay. Run aan isku sheegno, aan dad islaama noqonno, dad walaale aan noqonno. Cawliyahannimo waxaad ku waaysay reer Afgaabnimo kuma helaysa. Nin walbo saa ogow, biyaha badan markaad yuumbato way ku qarinayiin. Biyo yar oo anqowga kuu gaarayna haddaad dabcad inaad ku dabaalato hoos gasho may ku qarinayiin. Reer Afgaab, Cawliyahan wuxuu kuu tari waaya Afgaabnimo kuma taraysa. Aan Cawliyahan noqonno, Cawliyahan xalaal aan noqonno, aan Cawliyahan isku darno. Yaanan reer Afgaabnimo yuuse Cawliyahan noola coloobin. Sideedda daba Cawliyahan hadday nala coloobin, intaanu ka haynaa? Ma webigan gudbaynaa? Bas waxaad yeelaysin, Cawliyahan baan nahay. Wixii Cawliyahan dilaanna dilaa, wixii Cawliyahan nooleeyaanna nooleeyaa. Cawliyahan baanne, Cawliyahan baan ku gowracannahay.
Maalinba nin baa koobka shaaha yaalla.
Ka imbigaasaan wadnaa Faarax Macalin, insha Allahu taariikh 9 bisha 8aad waxaan u malaynayaa baarlamaanka inuu saa oga soo joogsan doono, sidaa inuu oga soo joogsan doono. Markaana su'aala maxay nagu qabsatay markaana dhaha iinkaad ma soo gaabinaya. Waxaan ii sheeg, annaga waan soo wareegnay. Horta Cawlyahan dhib baa haystaa, haddana Faaraxo mashquul weyn baa kugu soo socdaayo, ku samir wixii ku qabsado. Cawlyahan dhibka haysto saddex qodob buu ka hadlaa, saddex qodob bas, wax kale kamaba hadlabo. Mashiin, iskuul iyo jiif yuu ka hadlaa. Taana kolley dadka mas-uulka ka ah markaan soo wareegayna mashiimahan xaggaa suureen oo dhan waxaa suuray Faarax Macallin baa layidhi. Annaka been baaban moodayna beriga hore, dad unbaa noo faataa dhugleynayoo dhalay, anaa suray, anaa suray, anaa suray, dhulkii bilshimaan ka badiyey, hawadii baa hoos u dhacday, kan baa nala lahaa. Wixii inay waxba ka jirin baan ogaana, wixii ayaday inaan waxba ka jirin. Aniga waxaa idiin sheegayaa, reer Afgaab haddaad tihiin, kuurihiinna haddaad siisaan reer Afgaab, midda maanta idin haysatun baa idin haysan. Ma maqlaysiin? Cawlyahan kuuraha siiya. Cawlyahan waa lala hadli karaa, Cawlyahanoo wax isiibaa la dhihi karaa, wuu kuu beernugulya. Reer Afgaab idinma beernuglo, 10 sanuu jidkan idinku marhayay, hataa idinmu istaagin, siigada inta idinku rabiyu idinka teghay. Ma maqlaysiin? Kuuraha haddaad tihiin reer Afgaab, haddaad tihiin, kuuraha Faarax Macallin siiya, sagaalka dabee Cawlyahan siiya, imbiga hortaanada fadhiya siiya, hadhow aad la xisaabsantiin.
Reer Guurow, waa ina salaamay. Aniga waxaa ildahay Shaafici Aadan, waxaan mathalahayaa oo wakiil ka yahay beeshi weynti reer Afwaax. Markaa reer Guurow, waxaa idiin sheegahayaa oo lilaahinimo ah oo walaalnimo ah, annaga Afwaax haddaan nahay, ninkan Cabdi Sugow baan ku soo qaadnay, Malayley baan ku soo qaadnay, Dhadhaab baan ku soo qaadnay. Beeshi Afwaax haddaan nahay, maanta insha Allah 100% inaan u dhisnaan diyaar u nahay. Marka waxaan ku hadlayaa afkii Afwaax ee degmada Dhadhaab. Saasaa ogaanays mheshiimuha. Intaan wada wareegayna hal shay baan ani notice garay: Cowlahan dhibka u yaallo waxaa waaye oon. Meeshaan tegnabo oon baa laga calaacalaya, inkastoo ay devolve tahay. Nin kheer badan baa tahay, nin meelo galgal badan baa tahay. Waxaan kaa codsani, sanadkiiba waad soo geli, taa shaki kuma jiro. Ilaahay baan barinay insha Allahu. Markaa bal sanad walbaba lixdoo matoor iyo toddobadoo matoor jeebkaada ha ahaada hadduu rabee, ciddi matoor unbay la qaylinaysaa, wax kaloo yaal. Biyana waa nafti, water is life. Marka dadkan way iska xamaalinayaan hadday biyo helaan. Insha Allah waad guulaysan, biyaha xoogga saar.
Reer Afgaab oo reer Warsamaan ah, maxaa yeelay reer Afgaab iyo Cawliyahan iyo Soomaali weyn, ninka maanta dowladda soo gelaysa inaan la qaybsanno aan rabnay wax nooga keeni karo waa Faarax Macalin. Waxaa weeyaan waxna waa dan, waxna waa kudaal. Maanta waxaan rabnaa tii dantaheed inaan Cawliyahan oo maanta aan Faarax Macalin ku soo dhisno. Sawaaxiligu wuxuu dhahaa, "Mbuzi anakula na nyasi kulingana na urefu na kamba yake." Faarax Macalin waxaa weeye gacantiisa Kenya iska daay, meel kastay gaaraysaa. Cawliyahana dowladda de soo gasha wax walbuu helahayaa. Ninkaa Faarax Macalin aan ku dhiman aan soo dhisa. Salaam.
Maanta aad nagu soo dhoweyseen annaga iyo MP-ga 2022 Faarax Macalin, aad baan idinku mahad celinaya. Anigu horta magacayga waxaa la dhahaa Abukar Sheekh Aadan. Waxaan ahay nin Adan Khayra kuwa xumaataan ka imid iyo Bannaane. Ma moodaynin maanta ka hor inaad ka calacalaysaan idinkoo reer Afgaaba matoor iyo biyo, ma moodaynin Adan Khayr, laakiin inuu ka calacalo waan u qabay. Laakiin waxaan ogaaday maanta inaan isku raqnahay oo ninka wax uu wax u galay uusan jirin. Annaga waxaan islahayn keliga annaga unbaa gacan bidixayn laydinku sameeyey. Reer Afgaab biyay ka dharagsan yihiin, hoos baa wax laga siiyaa, habeenkii baa lala shiraa, waxaasaan islahayn. Laakiin bursary haddaad ka calacalaysaan iyo guryo iskuul aad ka calacalaysaan, matoor iyo biyo aad ka calacalaysaan, isku raq inaan nahaan ogaaday hadda. Waxaa laakiin ballana inaan qallo, inaan iska bedello guruubkan oo guruub cusub aan qaadanno, naga ballan inay noqotaa la rabaa. Annaga waxaan soo qaadnay Faarax Macalin Adan Khayr haddaan nahay. Matoorkaad ka calacasheenna wuu idiin keenay, annaga waa naloo keena, bahal cusub baa naloo keenay shalay toosaa biyaha u tifqaaya oo ka dhirna geela annagii dadkaana ay ka oombaxeen. Idinkana kan waa laydinka bedeli, ku cusub baa laydin siin. Haddii laydin siin waayana bil gudaheed baa laydin siin, waad ka raysanaysaan kii hore.
Laakiin ballanteena waxaa weeye Faarax Macalin inaan dooran, soo saa maaha? Sidaasaa noo ballanna, annagana sidaasaan ku soconnaa. Waad mahadsantay, dadku wuu badan yahay, waan iska hadhadli lahayn oo timeka annagu ma dhowo, laakiin waan soo reebanaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.